Sannadood ee soo socda ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdi Cismaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Maxamed Cismaan Siciid, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi, Hibaaqa Cali Cabdo. Waxaana ay dhammaantood ka warbixiyeen qorshahan iyo sida ay uga soo shaqeeyeen.
Waxaa kaloo iyadna jira caqabadaha ugu badan ee hortaagan wax soo saarkeennii xagga warshadaha marka la idhaahdo. Waxaad ogsoon tahay, madaxweyne, in ay dhibaatadayna haysatahay tahay xagga tamarta, iyadoo maanta warshadaha ugu badan ee dalkeennu ay boqolaal gaadhayaan, haddana ay mid walba meel elijiyar ku haysato, iyagoonan awoodeynin waxa kala badan ee ku baxayaayo. Kolka laydh loo baahday, dee laydhka ay isticmaalayeen iyo waxay soo saarayeen qiimihiiba wuu kala batay. Runtii kuwii aan kormeerka ku samaynay, mararka qaarkood markaad weydiiso tamarta ay isticmaalaan bishii, dee qaarkood baa $3,000 iyo $4,000 bay isticmaalayaan. Wixii ay soo saarayeen iyo wixii ku baxayeyba waxaad moodaa inay kala badan yihiin. Taana waxaan rajaynaynaa in insha Allahu istaraatiijiyad cad laga qaato oo la weeleeyo arrimaha noocaas oo kale, aanan ugu dadaallo sidaynu u heli lahayn tamarta. Waxaa kaloo aanu diyaarinay dhulkii warshadaha, maadaama dhulkii warshadu ay diyaar yihiin inta badan Hargeysa iyo Berbera, dhowaana aanu Boorama soo dhagax dhigi doono, Wajaale lafteeda iyadna ay diyaar tahay. Waxaan rajaynaynaa in warshadaha la iskugu keeni doono meela iyagoo ay leeyihiin, dowladduna ay mas-uuliyaddeeda leedahay.
Qorshahan oo shaqo fara badan fara badan runtii soo maray iyo marxalado kala duwan oo aan aad iyo aad runtii ugu ammaanayno waaxda aadka uga soo shaqaysay, agaasimaha waaxda planning-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshadaha iyo tiimkii hawshan aadka ugala soo shaqeeyey. Intaa kadib, qorshahan, maadaama Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshaduhu ay tahay wasaaradaha la doonayo in dhaqaalaha waddanka wax fara badan ay ka beddelaan oo waddanka ay u soo jiidaan waxa weeyaan maalgashato caalamiya, lagama maarmaan bay noqotay in istaraatiijiyad, investment strategy, waxa weeyaan ama istaraatiijiyad in loo sameeyo muhiim ah oo la ka duulaysa mar walba ama ku base garaysan istaraatiijiyadda guud ee horumarinta qaranka, National Development Plan 3-ga ayaa istaraatiijiyadan iminka 5ta sano runtii waxa weeyaan lagu base gareeyay. Halkaasay ka duulaysaa oo aasaaskeedu ka bilaabaya oo way waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka. Waxa weeyaan waxa ugu jira sector-ka horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo qorshahan maanta aan istaraatiijiyadan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga aynu maanta daahfurayno way isku sal go-an yihiin, oo qodobada inta badan horumarinta waxa weeyaan dhaqaalaha qaranka ama NDP 3-ga qorshahaas ayay runtii waxa weeyaan ku aasaasan tahay ama ku base garaysan tahay.
Iyo ay isla jaan qaadi doonaan 5 year strategic planka. Marka chapterka koowaad, saad arkaysaan, waxaan ku xusnay linkiga ka dhexeeya NDP 3-gan iyo 5 year strategic planka oon si fiican ugu qeexnay ood eegi doontaan. Chapter 2 wuxuu ka hadlayaa, waa chapterka ugu muhiimsan, SWOT analysisku maxay yihiin, strengthska iyo weaknesseska ay haystaan maalgashiga dalkeenu haystaa maxay yihiin iyo warshaduhuba. Marka waxaa nagala qayb qaatay SWOT analysiska, marka laga yimaado qaybtiisa internalka, waxaa nagala qayb qaatay dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan qorsheymaha kala duwan ee maxay wasaaradaha kala duwan ee sectorska maamula. Waxaa nagala qayb qaateen opportunitiesku haysta maalgashigu. Sidoo kale waxay nagala qaateen opportunitieska haystaan iyo challengeska haysta warshadaheena dalka maanta iyo halkuu maraya wadciga guud ee maalgashiga dalka.
Sidoo kale waxaa ku xigay qodobkii kale, wuxuu ahaa PESTEL analysis, oo waxaanu sameynay political ahaan iyo siyaasad ahaan sidee buu maalgashigu uga qayb qaadanayaa siyaasadaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale waxaanu kaga hadalnay economic factorieska, maxay yihiin dhaqaalaha, sida imikoo kale caqabadda ayna haysto waxaa ka mid ah exchange rate-ka oo weli aan stability ahayn. Waxyaabahaas oo dhan waxay saameynayaan maalgashiga iyo maaragtay soo jiidashada maalgashiga iyo jawiga maalgashiga. Waxaa kaloo ku xusnay socio economiga. Runtii dadkeenu kuma yar baraarugsanaa investmentku muxuu yahay iyo maalgashigu muxuu yahay, oo ka wasaarad ahaan badanka dadku waxay nagu yidhaahdaan dee dalkii maalgeliya ayay yidhaahdaan. Marka bal anigu inaan u taagannahay soo jillaabidda maalgashiga dibadda, inaan u taagannahay oo sidii dalkeena loo maalgashan lahaa iyo sidii aan u iibin lahayn. Wasaaraduhu waxay qaabilsan yihiin sectorska kala duwan ee dhaqaalaha, sidii aan u iibgeyn lahayn sectorska ay maxaa mas'uulka ka yihiin, daraasadaha ay sameeyeen, horumarada ay ku sameeyeen iyo siyaasadaha ay ka sameeyeenba.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista Somaliland iyo Cabdisalaan Gaboobe oo ku hadlayay afka ururka bangiyada Somaliland. Waxaana ay dhammaantood ka hadleen qorshahan iyo ahmiyadda uu u yeelan doono wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland.
Noqdaanba xitaa ka ganacsatada is idhahda badda maalgeliyo kalluun kala soo baxo wuxuu soo saaru waaye. Marka innaga waxaynu nahay dad doonaya in afka wax loogu guro, cuntada halkan miiskuun loogu keeno. Ma oran karna imika haddaynu naawna ictiraaf ma haysano, laakiin in badan baynu jirnay. Dowlado badan oo ictiraaf haysan baa haddana horumar gaadhay oo in badan tallaabsaday oo waddankoodii isku filaasha gaadhay. Marka waxaynu u baahannahay inay dadkeennu ay ku dadaalaan inay wax samaystaan oy wax la soo baxaan oo waddankeennana ay maalgashadaan. Wasaaraddan insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Cabdi Cismaan Ilaahay ku asturo oo adduun badan helo maalintaa maalinteeda isagoo wax badan uu ku faana haysta. Insha Allah inaynu halkan iskugu nimaadno.
Runtii waa nidaam ka turjumaya sida ay wasaaraddan u soo bislaysay, ay uga soo baaraan degtay in dalkeenna aynu u soo jiidno maalgashadayaal caalamiya, inaynu horumar ku samayno warshadaheenna, in dee wax kastaaba habraac iyo nidaam looga tago ay yeeshaan. Had iyo goor marka nidaam waddankeenna ay isbedelayaan, had iyo goor wasiiradu ama madaxdu waxaad arkaysaa qof dee ku faanaya, mas'uul ku faanaya, shaqaaluhu intaasay ahaayeen, maantana intaasay marayaan, intaasoo noohaan ka tegey, intaasoo waashmaan baan ka tegey. Laakiin runtii asadka dhabtaa ee mas'uul ka tegi karaa ama madax ka tegi karaa waa qorshe iyo habraac qeexan oo maxaan ku dhahdaay hadhow toole ay dogob kala sii saarto cidda chance u hesha inay wasaaraddan ama halkan madax ka noqoto.
Meel loo socdo waxaa cad destinationka ama meesha loo socda, magarata final 5-taa sano halka la rabay inuu gaaro ayaa cad. Taasi marka waxay fududaynaysaa halkii maalinba ama sanadba wixii yaalla uu qorshaha ku soo dhici lahaa in institutionku u socdo hadaf dheer oo markaasi ka jawaabaya baahida qaran aynu maanta u baahannahay maalgashiga. Saynu ognahay, waddankeenu waa waddan yar oo waddan oo koraya. Waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay inaynu awood dheeriya saarno maalgashiga, aynu adduunkana soo jiidano. Waxaan ku hambalyeynayaa mas'uuliyiinta wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, Mudane Cabdi Cusmaan Nuur, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Maxamed Cusmaan Siciid, inay dadaal dheer iyo agaasimo waxeedyada la shaqeynaya mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddu inay dadaal dheer u galeen sidii ay wasaaraddani halkaa ay maanta joogto u gaarsiin lahaayeen.
Siinaa dadaalka weyn ay soo samaysay. Mahadnaqa kasokow, baananku runtii si fiican baa uga warhaysaan. 10kii sane ugu dambeeyey bay hana qaadeen. Bulshadeennuna wacyi badan oo bankinka ama haysato, haddana dadaal badan oo ay sameeyeen, maalgelintay sameeyaan marka localka la joogo ganacsigeenna ugu badan iyagaa dhaqdhaqaajiya. Runtii figureska ugu dambeeya Central Bank oo kale ka soo baxayey, lacag ku dhow ilaa 400 milyan baa 5tii sane ugu dambeysay ay trade finance-ka iyo maalgelinta gudahay sameeyaan lagu qiyaasaa. Runtii lacagtaasi hadday coordination hesho, xog fiican iyo meelo gaaroo lagu haga ay samayso oo istiraatiijiyaddan waxyaabay keeni karta impact weyn iyo saameyn weyn bay ayay yeelan kartaa.
Meelahay ka soo gelayaanna waa tiirka PPP-ga ayay ka soo geli doonaa bangiyadu. Runtii ururkuna intii uu jiray oo koobnayd wuxuu ka shaqaynayay.